Shaqooyinka Soomaaliya maaha waa qalin jibisa shaqaan dooranaa keliya maaha. Waxaan kula talinayaa dhallinyarada maanta qalin jibinayso inay shaqo kale aysan raadinaya, iyagoo shaqo abuurtaan, self employment. They have to create their own business. Dadyowga Soomaaliya waxaa loo kala baxay federaal. Waxaa la isku qiimeeyaa waxaa waaye horumarka deegaan walba. Waxaa lagu qorayaa horumarkiisa. Horumarka deegaanka waxaa u ah ama dowlad goboleedka waxaa u ah waa dhallinyarada. Dhallinyaradu, ereyga dhallinyaro qabiil maa ku jira? Dhallinyaradu qiimay leeyihiin. Dhallinyarada yaa ka tilmaaman? Kuwa jaamacadaha ka soo baxaa ka tilmaaman, waayo waxay xambaarsan yihiin aqoon aana inta badan aysan lahayn, waxayna ka mid yihiin dadka isbeddelka ka samayn kara deegaankeenna. Jaamacadda Green Hope waxaan ka codsanayaa inay iyo maamulayaasha iskuullada oo annagu aan ka mid nahay, macadkaas quruxda badan ee ku yaala xaafaddaas kore ee Guufaale, inaad hormood horseed u noqotaan barnaamijka cagaaraynta Soomaaliya ee madaxweynuhu ku dhawaaqay. Dhul cagaaran waa dhul dadka nooleeya. Waxaan leenahay webiga Shabeelle, laakiin waddankeenna wuxuu leeyahay waddan maaragtay webiyaal hoos mara dhulka, sida webiga aad maqasheen ee Maxaas mara dhulka hoostiisa. Wuxuu waraabi karaa Hiiraan oo dhan ama Hirshabelle oo dhan oo waraabi karaa. Dhulka cadduunka oo dhan wuxuu ka dhigi karaa dhul hadda lamadigaan camal ogiyo dhirta ku yar tahay, wuxuu ka dhigi karaa dhul cagaaran oo indhaha iyo nolosha iyo xoolaha iyo dadkaba uu qayr maaragtay u wanaagsan. Waxa wax ka bedeli karana waa aqoonta. Maantana waxaad aad xambaarsantihiin aqoontaas. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii wax ka bedeli lahaa. Shaqooyinka Soomaaliya maaha waa qalin jibisa shaqaan dooranaa keliya maaha. Waxaan kula talinayaa dhallinyarada maanta qalin jibinayso inay shaqo kale aysan raadinaya, iyagoo shaqo abuurtaan, self employment. They have to create their own business, inay ganacsi abuuraan, inay ku shaqeeyaan voluntary ay ku shaqeeyaan. Intaasna waxay u gelayaan CV-gooda, hadhowda shaqay ku helayaan hadday voluntary ugu shaqeeyaan kambaniyada private-ka, dowladda, iskuulaadka. Intaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay ku helaan darajooyin. Maxaad soo qabatay marka la weydiiyo, ay dhahaan waxaan si voluntary ama lacag la'aan aan ugu shaqaynay kambanigaas ama iskoolkaas. Waddankan wuxuu leeyahay, sidii walaalkayga horreeye sheegay, khayraad badan. Maanta haddii aad shan qof aad isku raacdaan oo soo dhameeyey business administration soo dhameeyey oo aad samaysataan mashruuc horumarinta shinnida ama malabka, waxaad u dhoofi kartaan gobollada kaloo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.